Shir ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha ka dhisan dalka ayaa waxaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Cabdiqani Siciid Carab loona dhiibay Cali Shiine. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in waqtigan lagu mashquulay xilka qaadis iyadoo ay taagan tahay in wax laga qabto habacsanaanta ka muuqata xulka qaranka Soomaaliya. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in dadka nagu hogaamiya xiriirka ay maanta ka doodaan hebel ayaa laga qaaday xilka, hebel ayaa loo dhiibay. Waa wax laga xishoodo. Xulka waa macalin la'aan. 51 maalmood ayaa u hartay xulka inuu la ciyaaro Eswatini. Ciyaartoyda lama magacaabin, diyaargarow ma jiro, horyaalku uu xiran yahay. Soo kama wanaagsanaa in laga hadlo sida loo horumarin lahaa xulka qaranka Soomaaliya iyo horyaalka. Balse waxaa halkaasi iga muuqda daciifnimo ku aadan dadkan hogaamiya. Haddii aan haysan lahayn hogaamiye aqliga saaxiibka la ah, waxaa maanta laga hadli lahaa ayaa xulka, isku keenida ciyaartoyda iyo in la magacaabo macallin hogaamiye xulka. Balse shakhsiyaad aan kala jeclayn guulaha xulka ayaa sababay in madasha ay dhacdo. Dhammaan shakhsiyaadkii ka soo qaybgalay madasha ma uusan jirin shakhsi ka hadla horumarka ciyaaraha dalka iyo xulka qaranka Soomaaliya. Keliya qof walba wuxuu ka hadlayay qadiyadda uu ku taageerayo shakhsigu xambalku yahay. Weli waxaa muuqda in kubadda cagta Soomaaliya ay u sii saldhiganayso dhankii qabyaaladda markaad aragto sidai wax u socdaan. Laakiin haddii sidan wax u sii socdaan, waxaa weyi doonaa dhalinyaro mustaqbal ifaya ku lahaa kubadda cagta Soomaaliya. Dadka ayaa kala aaminsan labada shakhsi ee isku haysata hoggaanka xiriirka. Kuwa ayaa aqoonsan Cabdiqani Siciid Carab, kuwa ayaa taageersan Cali Shiine. Marka yaa inoo dan ah? Cabdiqani Cali Shiine waxay ahaayeen laba shakhsi oo muddo dheer isla shaqaynayay. Kubadda cagta Soomaaliya maysan ka dhicin in horyaal la baajiyo inta ay sida wadajirka u wada shaqaynayeen, balse dagaal soo dhexgalay ayaa keentay in la waayo horyaalka iyo tartamadii xiriirka oo hoostagi jiray xilligan oo kalena soco jiray. Waxaan taas ugu golan leeyahay, dagaal walba aad gashaan waxaa dhibaato soo gaari karaa ciyaartoyda Soomaalida, waana tan hadda dhacday. Badi ciyaartoyda dalka waa kuwa iminka ku maqan dalka dibaddiisa. Waa mid saxan in hogaamiye xilka laga qaado mid kalena loo dhiibo, maadaama xilka uu yahay mid qori isku dhiib ah. Laakiin markii ay jirto xaalad ka weyn xilka qaadis, ma ahan in lagu mashquulo wax beri la xali karo, laakiin waxaa muhiim ah xaaladda taagan in markaasi la xaliyo. Maxaa loo marhabaabinayaa dhalinyarada qalbiga wanaagsan leh, jecel kubadda cagta Soomaaliya, hami kale inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya? Inaad mar habaabiso malaayiin dhalinyaro ah soo dembi kuguma ahan. Haddaba ciyaaraha Soomaaliya maxaa dan u ah? Waad ku mahadsantihiin si aad u daawateen muuqaalkeena kooban.